Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Qaala Allahu subxaanahu fi muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Suuratu Nisaa, aaya 115. Qaala Ibnu Lqayim raximah llah: aayadda qur-aanka ah oo Ilaahay uu tilmaamayo cidda rasuulka barbar cararta ama rasuulka sala Allahu alay wasalam khilaafta intii hanuunku u caddaaday kadib, waddada muuminiinta waddaanahayna raacda, in cidda waddadooda uu maray ee xaqii iyo khayrkii uu u garab maray ee u weydaartay, in ciddaasi looga dhigayo weli u dhow iyo in jahannamo la gelinayo meel la galan iyadoo xumaatay. Aayaddaasoo lagaga warramay, Ibnulqayim wuxuu yidhi raximahu llahu fi lfawaa'id: Wallaahu tacaala, Ilaahay, qad bayana fii kitaabihi sabiila almu'miniina mufasala. Kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamay waddada mu'miniintoo kala dhigdhigan. Waddada mu'miniintana waxaa loo jeedaa mu'miniinta wixii la faray iyo waxay ku camalfalayaan iyo wixii ay la imanayaan oo kala dhigdhigan. Wa sabiila almujrimiina mufasalatan. Waxaa kaloo Ilaahay ku caddeeyey waddada dembiilayaasha oo kala dhigdhigan, macnaa hadday tahay shirki iyo hadday tahay bidco iyo hadday tahay kufri iyo hadday tahay nifaaqba, waa laga warramo, ka baydhaa la yidhi. Wa caaqibata haaulaa'i mufasalatan, wa caaqibata haaulaa'i mufasala. Waxaa kaloo laynoo sheegay cidhibta kuwa mu'miniinta ah oo kala dhigdhigan iyo cidhibta kuwa gaalada ah oo kala dhigdhigan. Macnaa dadka mu'miniinta ah wuxuu Ilaahay u diyaariyey maalinta qiyaame oo ku abaalmarinayo iyo adduunyada waxay helayaanba, sidoo kale gaaladu. Wa acmaala haaulaa'i wa acmaala haaulaa. Waxaa kaloo la inoo sheegay waxay qabanayaan kuwan iyo waxay qabanayaan kuwani. Mu'miniintu waxay kaga soocan yihiin gaalada iyo munaafiqiinta iyo mulxidiinta. Wa awliyaaa haaulaa'i wa awliyaaa haaulaa. Cidda kuwan xidhiidhisa awliyow ah ee jecel ee raacda iyo cidda kuwan xidhiidhisa intaba adduunyada inta la joogo. Wa khidlaanahu lihaaulaa'i wa tawfiiqahu lihaa'ulaa. Iyo hoojintuu hoojiyey gaalada iyo mushrikiinta iyo ahlulbidaca iyo waafajintuu waafajiyey mu'miniinta. Waalasbaab alatii wafaqa biha haaulaa'i waalasbaab alatii khadala biha haaulaa. Waddooyinkay mareen kuwa la hoojiyey iyo waddooyinkay mareen kuwa la hagaajiyey buu ka warramay. Wajallaa subxaanah, wuxuu Ilaahay muujiyey, xumo ka nasahnaaye, alamrayni fii kitaabihi, labada arrimoodba kitaabkiisa. Wa kashafahumaa, wuu fayday. Wa awdaxahumaa, wuu caddeeyey. Wa bayanahumaa, wuxuu kala saarsaaray gaayat albayaan, iyadoo aad iyo aad si u wanaagsan loo kala caddeeyey. Xataa shaahadathum albasaa'iru, ilaa ay aragtay aragyadu, ka mushaahadati alabsaari lidiyaa'i waaldalaam, indhuhu siday u arkaan iftiinkii madowgay u arkeen, macnaa qalbiyada iyo dadka aragtidoodu, indheergaradnimadoodu waa la jeedaa. Faalcaalimuuna billaahi wa kitaabihi wa diinihi, dadka garanaya Ilaahay iyo kitaabkiisa diintiisa waa dadka ugu sharafta badane. Carafuu sabiila almu'miniina macrifatan tafsiiliya. Waddada mu'miniinta waxay garteen iyadoo si kala dhigdhigan ay u garteen. Wa sabiila almujrimiina macrifatan mufasala. Waddada dembiilayaashii gafbadanayaashana iyadoo kala dhigdhigan bay barteen. Fastabaanat lahum sabiilaani, labada waddo ay u kala caddaadeen. Kamaa yastabiinu lisaaliki atariiqu almuusilu ilaa maqsuudi, sida qofka wadda raba waddadaasi ay ugu caddaato halkuu doonayay gaadhsiinaysaa. Waatariiqu almuusilu ila alhalaka, iyo waddada gaadhsiinaysa halaagiisa. Fa haaulaa'i aclamu alkhalqi, kuwaas waa kuwa dadka ugu cilmiga badan. Wa anfacuhum linnaasi, dadkana ugu anficid iyo dheef badan. Wa ansaxuhum lahum, uguna nasiixo badan dadka inay wanaagga gaadhsiiyaan ay u gudbiyaan. Wa hum aladilaa'u alhudaat, waana dadka waddada dadka tusaya hanuuninaya. Wabidaalika, taa awgeed baa baraza asaxaabatu calaa jamiici man ataa bacdahum ilaa yowmi alqiyaama, ay asxaabta rasuulku uga muuqdeen cidda ka imanaysa dabadood ilaa maalinta qiyaame. Fa innahum nasha'u, waayo saxaabada rasuulku waxay ku barbaareen, badankoodaa loo jeedaa ama in badanoo ka mida baa loo jeedaa, fii sabiili aldalaali waalkufri waashirki wa subuli almuusilati ila alhalaaki, wa carafuuha mufasalatan. Waxay garteen xaqii iyo baatilkiiba iyaga oo ka baydhaya baatilka, xaqana qaadanaya. Sababtuna waxay ku dhacday, waxay ku soo barbaareen intaanay islaamin ka hor baadi, gaalnimo iyo shirki iyo waddooyin halaag gaadhsiinaya oo si kala dhigdhigan bay u garteen taa.
Uma jaa'ahum arasuulu sala Allahu aleyh wasalam, kadib rasuulka u yimid. Fa akhrajahum min tilka adulumaati ilaa sabiili alhudaa wa siraati illahi almustaqiim. Kadib wuxuu ka saaray waddooyinkii madowyada, wuxuu saaray waddooyinkii hanuunka iyo jidka Ilaahay ee toosan. Fa kharajuu min aldulmati ashadiidati ila annuuri attaami, waxay ka baxeen madow daran iyagoo u baxaya nuur dhammaystiran. Wa min ashirki ila atawxiid, waxay ka baxeen wadaajin iyagoo keliyeen u baxay. Wa min aljahli ila alcilmi, garasho la'aan bay ka baxeen oo garashay u baxeen. Wa min alghayi ila alrashaad, baadi bay ka baxeen oo hanuun bay u baxeen. Wa min aldulmi ila alcadli, waxay ka baxeen xaqduudsi waxaanay u baxeen cadaalad. Wa min alxiirati waalcamaa ila alhudaa waalbasaa'ir, waxay ka baxeen asqow iyo indhola'aan waxaanay u baxeen hanuun iyo indheergaradnimo. Fa carafuu miqdaara maa naaluuhu wa dafiruu bihi, waxay garteen meeqaanka shaygay gaadheen inay ku guulaysteen. Wa miqdaara maa kaanuu fiih, iyo meeqaanka waxay ku sugnaayeen. Fa ina adida yudhiru xusnahu didu wa inamaa tatabayanu alashyaau biaddaadiha, waayo shayga wanaaggiisa waxa muujiya wax xun ee ka soo horjeeda, shayaduna iska soo horjeedkay ku caddaadaan. Iftiin lama garteen wanaaggii haddaanu madow jirin, caafimaad lama garteen haddaanu xanuun jirin, dhereg lama garteen haddaanay gaasha jirin. Saasoo kale weeye. Fasdaaduu ragbatan wa maxabatan fiima intaqaluu ilayhi, kadibna waxay jeclaadeen oo weliba jacayl ugu kordhay wixii ay ka guureen. Markay arkeen ay waxay u guureen arkeen wanaaggiisii, ayay waxay u guureen aad u jeclaadeen. Wa nufratan wa buqdan liman intaqaluu canhu, waxay ka qaadeen didid ay ka dideen iyo cadho ay u cadhoodeen shaygay ka guureen oo gaalnimo iyo baadiya. Wa kaanuu axaba annaasi fi altawxiidi waaliimaani waalislaam, waxaanay ahayn dadka ugu jecel tawxiidkii, islaamkii, iimaanka. Wa abqada annaasi fii diddihi, waxaanay ahayn dadka ugu neceb wixii ka soo horjeeday intaa. Caalimiina bisabiili cala atafsiil, iyagoo garanaya waddooyinka dhammaantood si kala dhigdhigan. Haddaba fiirso, qoladaasi waa ashrafu annaasi wa acdamu annaasi wa acla annaas, waa dadka khayrkiina gartay, sharkiina gartay, khayrkii qaatay, sharkiina ka tegey. Haddaba fiirso, haddaba qolo kaluu keenay Ibnuqayim raximahullah, wuxuu yidhi: wa amaa man jaa'a bacda saxaabati, saxaabada dabadeed ciddii timid miyaa, fa minhum man nasha'a fi lislaami gayra caalimin tafsiila didihi, waxaa ka mid ahaa qaar islaamnimo ku barbaaray oo weligood islaamnimo wax ka soo horjeedaan arag. Faltabasa calayhi bacdu tafaasiili sabiili almu'miniina bisabiili almujrimiin, kadibna waddada mu'miniinta iyo waddada gaaladu si kala dhigdhigan ay iskaga dhex galeen. Fa ina allabsa inamaa yaqacu idaa dacufa alcilmu bisabiilayni aw axadahuma, waayo dheehgalku wuxuunbuu ku dhacaa buu yidhi hadday liidato labada waddo garashadooda la garanayo, wanaaggiin la garanayo, xumaantiin la garanayo, ama mid ka mida la garanayo. Kama qaala Cumar bnu Lkhataabi radia Allahu canhu, siduu Cumar bnu Khataab yidhi: inamaa tunqadu cura alislaami curwatan curwa idaa nasha'a fi lislaami man lam yacrif aljaahiliya. Islaaminimada guntin guntin waxaa loogu furfuraa markay ku barbaaraan islaamnimo dhexdeed qaar aan garanayn jaahiliya waxay tahay, macnaa gaalnimada waxay tahayba. Markaas qofku haddaanu garanayba gaalnimo waxay tahay oo aanu baranba wax allaalay waxay tahay oo aanu garanayn, waxaa laga yaabaa inuu ku dagmo. Hadaa u fiirsa arrintaa, macnuhu wuxuu dhacayaa qofka muslimka ah ee isagu islaamnimo ku dhex sugnaaye weligii baadil muxuu yahayba aan odhanin, ee baadilkii aan ka digtoonaanin, iska ilaalin, iska jirin, baranin dhibaatadiisa iyo dheef la'aantiisa, qofkaasi wuxuu noqonayaa mid baadilkii inuu ku dhaco macquul ay tahay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Qayim: wa haada min kamaali cilmi Cumara radia Allahu canhu, Cumar cilmigiisa dhammaystirkiisii kutusan dhammaystirnaa. Fa innahu idaa lam yacrif aljaahiliyata wa xukmaha, haddaanu garan jaahiliyadiiyo xukunkeeda, wa huwa kulu maa khaalafa maa ja'a bihi rasuulu sala Allahu aleyh wasalam, jaahiliyaduna waa shay kastoo khilaafo wuxuu rasuulku la yimide, fa innahu min aljaahiliya, wixii rasuulku la yimid waxa khilaafsan jaahiliyadu kamiyey, fa inaha mansuubatu ila aljahli, jahli baa loo nisbeeyey. Wa kulu maa khaalafa alrasuula sala Allahu aleyh wasalam fahuwa min aljahli, shay kastoo rasuulka khilaafaana waa jahli. Wuxuu yidhi Ibnuqayim haddaba: faman lam yacrif sabiila almujrimiina, qofka aan garan waddada gaalada iyo dembiilayaasha, walam tastabin lahu awshaka an yadunna fii bacdi sabiilihim annaha min sabiili lmu'miniin, ee aan garanin ee aan caddaysan, waxau ku dhowya kaasi inuu u maleeyo waddada gaaladu inay waddadii mu'miniinta ka mid tahay. Kama waqaca fi hadihi alummati min umuurin kathiira fii baabi alictiqaadi waalcilmi waalcamali, sida ummadda in badan oo ka mid ay ku dhacday baabka caqiidada iyo cilmiga iyo camalkaba. Hiya min sabiili almujrimiina waalkufaari wa acdaa'i rusul, waxyaabihii sharka ahaa adkhalahaa man lam yacrif annaha min sabiilihim fi sabiili lmu'miniin, cidda aan garan waddada gaaladu waxaa laga dhex gelisa waddada mu'miniinta. Wa dacaa ilayha, ay ugu yeedhaba dadkii gaalada waddadoodii bay ugu yeedhaysaa. Maanaa waxaa ka mid a dee Cibaadat alqubuur walmawaaliid iyo wixii lamida. Wa kafara man khaalafaha, cid kastoo khilaafta waddada mujrimiintana inuu gaalaysiya laga yaaba, isagoo mooda waddada mu'miniinta. Wastaxalla minhu maa xaramahu Allahu warasuuluh, waxaa laga yaaba inuu ka xalaashado wixii Ilaahay uu xarimay rasuulkiisu. Waa kan tusaalo keenay, wuxuu yidhi: kamaa waqaca liakthari min ahli lbidaci, sida u dhacday in badanoo ahlibidaca ka mid a, min aljahmiyati waalqadariyati waalkhawaariji waalrawaafidi wa ashbaahihim, hadday tahay jahmiye, qadariye, khawaariji, raafidi, cidda u egba, miman ibtadaca bidcatan, kuwaasoo bidco soo tuugaystay, wa dacaa ilayha, dadka ugu baaqay, wa kafara man khaalafahaa, cidda khilaaftana weliba gaalisiiyey. Waxaa ka mid a dadkii khalq qur'aan ku baaqay, jahmiyadii iyo muctasiladii, walow khaasatan muctasiladii xilligii Axmed bin Xambal iyo keyrkiiba noolayd. Intay khalqul qur'aan oo kufri akbar ah aamineen bay dadkii haddana ku itixaameen. Markaasay moodeen waddadii mu'miniinta, markaasay yidhahdeen qofka aanan qur'aanku waa makhluuq, waa gaalba, iyadoo qur'aanku in makhluuq la dhaa gaalnimo ay tahay. U fiirsan arrintan. Qaala wuxuu yidhi: wannaasu fii hada almawdici arbacu firaqin. Dadkuna halkan marka la taagan yahay, waddada mu'miniintu ma cadday, waddada gaaladu ma cadday, waddada mu'miniinta ma la raacay, waddada gaalada ma laga hadhay, waxay noqonayaan buuri afar kooxood. Aluulaa, kooxda koobaad, waa man istabaana lahu sabiilu lmu'miniina wa sabiilu lmujrimiina cala tafsiili cilman wa camalan, wa haaulaa'i aclamu lkhalqi. Waa cid ay u caddaatay waddadii mu'miniinta iyo waddadii gaaladu si kala dhigdhigan, hadday tahay ku dhaqan iyo hadday tahay barasho labadaba. Kuwaas waa kuwa ugu wanaagsan uguna cilmiga badan khalqiga, waa kuwa waddadii xaqana gartay raacay, waddadii sharkana gartay ka baydhay. Alfirqatu athaaniyatu, kooxda labaad, waa man camiyat canhu sabiilaani min ashbaahi alancaami, waa dadka labadii waddaba ka indhabeelay ee xoolaha shabaha. Wa haaulaa'i bisabiili lmujrimiina akhasu, wa haaulaa'i kuwaasi bisabiili lmujrimiina wa akhasu walahaa aslaku, waddada mujrimiintay raacayaan oo khaas u yihiin oo ay qaadayaan, waa kuwa ugu khasaaraha badan kuwaasi. Alfirqatu athaalithatu, qolada saddexaad, man sarafa cinaayatahu ilaa macrifati sabiili lmu'miniina duuna didiha, waa cid waddada mu'miniintu garato ku dadaashay oo aan waddada kala baranin. Fa huwa yacrifu didaha min xaysu aljumlatu walmukhaalafa, wuxuu garanayaa waddada mu'miniinta waddada ka soo horjeeda si duuduuban inay u tahay mid khaldan, kala dhigdhignaan umuu garanin. Wa ana kula maa khaalafa sabiila almuminiina fahuwa baatil, wuxuu garanayaa waddada mu'miniinta wax kasoo khilaafay inuu baatil yahay, wain lam yatasawarhu cala tafsiil, yaanu u sawiranba si kala dhigdhigane. Wuxuu odhanayaa mu'miniinta cidda khilaafta way khaldantay, cidda khilaaftana maba garanayo. Tusaale yar baan keeni doonaa anigu. Bal idaa samica shay-an mima khaalafa sabiila almu'miniina sarafa samcahu canhu, waxaa laga yaaba hadduu maqlo shay waddada mu'miniinta khilaafsan inuu araggiisa iyo indhihiisa iyo maqalkiisaba ka leexiyo. Walam yashqal nafsahu bifahmihi wa macrifati wajhi butlaanihi, oo aan naftiisa ku mashquulinin inuu fahmo iyo inuu garto wejiga ay baatil ka tahay oo aanu fahminba. Waxaa laga yaabaa dad badani marka laga digayo shirkiyaadka iyo bidca inay ku idhaahdaan: war dadka sunnadun ha loo caddeeyo, bidcan waxaan laga digaya naga daayay, waayo dadku waa wada muslimiin, waddada muslimiintun ha la qaado oo xaquun ha la caddeeyo ku leeyahay. Aduu xaquun caddee, dadku iyagaa iska fahmiye, baatil ba ha ka diginba, saasay ku odhanayaan. Hurduudan iyo waxaan naga daa. Taa awgeed ba waxaa laga yaabaa inuu qof kugu soo qoro khudbad jimcuhu ku waar asalaamu calaykum hebel, khudbad jimca raba inaad noo gasho ama muxaadaro. Markaasaa isla markaba wuxuu ku odhanayaa: waar niyow dee muxaadaro iska zuhdiya ama iska raqaa'iq ama wacdi caadiya soo diyaariyo, huduudii waxaa naga ilaali, baatil in laga digay naga ilaali, dadku waa caame eh, in wax looga diga kama qaadi karaane, waa aktharu naasi maanta wakhtigan cidda nool, saasay ku odhanayaan, ilaa man raxima rabbuhum, iyo Ilahay naxariista mooyaane. Waxbaa inagu radine, xataa ku odhan maayo hebel iyo hebel radina, wuxuu ku waxba ha radinba, walaa ibliis ha radin, gaalada ha radinin, shirki ha ka digin, bidca ha ka digin, muxaramaad ha ka digin. Waxaa lagu leeyahay muxaadara iska dee salaada iyo dadku salaaday u baahan yihiin iyo khushuucda salaada iyo masaa'il raqaa'iqa ayuu ku soo qaadaya. Markuu ku masaa'isha ka hadal, haddaad tiraahdo waxaan ka hadlayaa soonka, waa marxaban bika. Haddaad tiraahdo waxaan ka digaynaa maanta bidaca, markaasaa wadnuhu dhug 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 u odhanaya. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Qaala wuxuu yidhi: fa huwa qofkaasi, wa huwa qofkaasi bimansilati man salimat nafsuhu min iraathi shahawaati falam takhdur biqalbihi walam tadcuhu ilayha nafsuhu. Wuxuu ka dhigan yahay qof naftiisu ay ka nabad gashay waxyaabihii naftu ay jeclayd ee xaaraanta ahayd oo qalbigiisa baana weligii ku soo dhicin oo aan naftiisu ugu baaqin. Bikhilaafi alfirqati aluulaa fa inahum yacrifuunaha, kooxda hore ayay khilaafsan yihin, iyagu way garanayaan kooxda hore. Wa tamiilu ilayha anfusuhum, naftooduna xumaantay u iilanaysaa. Wa yujaahiduunaha calaa tarkiha, laakiinay ka tagaan ay naftooda kula jihaadayaan. Waqad katabuu ilaa Cumara bni Alkhataabi radia allahu canhu yas'aluunahu can hadihi almas'alati ayuma afdal. Sidaa ogeed baa Cumar bn Khataab waxaa loo soo qoray iyadoo masale la weydiinayo keebaa fadli badan, Rajulun lam takhdur lahu shahawaatu walam tamura bibaalihi aw rajulun naasicatu ilayha nafsuhu fatarakaha lilah. Nin naftiisa weligii allihii xumaaniba aanay ku soo dhicinoo dembi sameeba aan is odhanin, iyo nin naftiisa ay ugu sheekayso dembi samee, iyo nin inta naftiisa ay ugu sheekaysay dembi samee ka tegey, Ilahay dartii uga tegey. Fakataba Cumar radiallahu canhu, Cumar wuxuu qoray, alla raalle ka noqdee: ina aladii tashtahi nafsuhu almacaasi wayatrukuha lilah min aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Wuxuu yidhi ka naftiisu ay ugu sheekaynayso xumaan ee Ilaahay dartii uga tegayaa waa kuwa Ilaahay qalbiyadooda iimaanka ku sugay, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey taqwo, dembi dhaaf iyo ajir weyne Ilaahay u diyaariyey. Kuwa iimaankooda qalbiga lagu raasukhiyey ee iimaanku qalbigooda uu ku dhibcay weeye qoladaasi. Wahaakada man carafa albidaca waashirka waalbaatila wa turuqahu. Sidoo kale qofka garta bidcada iyo shirkiga iyo baatilka iyo duruuqdiisa iyo waddooyinka loo maro, fa abqadaha lilaah, Ilaahay dartii u naca, wa xadiraha, Ilaahay dartii uga digtoonaada, wa xadara minha, kana diga, wa dafacahaa can nafsihi, naftiisana ka difaaca, walam yadachaa takhdishu wajha iimaanihi, ee aan ka tegin iimaanka wejigiisa inay xanguruufato, walaa tuurisuhu shubhatan, oo aanay dheehgelinna dhaxalsiinin, walaa shakan iyo shaki, bal yasdaadu bimacrifatiha basiiratan fi lxaqi wa maxabatan lah, iskaba daaya u siyaadisa garashadu gartaa inuu xaqii indheergarad u noqdo oo uu jeclaado, wa karaahatan laha, bidcadii uu naco, wa nufratan canha, uu ka cararo. Afdalu, wuxuu ka fadli badan yahy, miman laa takhduru bibaalihi walaa tamura biqalbihi, mid aanay ku soo dhicinba niyaddiisa, qalbigiisana aanay soo marin. Fainahu kulamaa marat biqalbihi watasawarat lahu isdaada maxabatan lilxaq wa macrifatan biqadarihi wa suruuran bihi. Mar kasta oo qalbigiisa ay soo marto oo uu sawirto, waxay u siyaadisaa jacayl xaqa uu jeceliyey iyo garasho uu garanayo meeqaanka xaqa iyo farax uu ku faraxsan yahay xaqa. Fayaqwaa iimaanuhu bihi, iimaankiisaa xoogaysanaya. Kamaa ana saaxiba khawaatiri shahawaati walmacaasi kulamaa marat bihi faraqiba canha ilaa didiha isdaada maxabatan lididiha wa ragbatan fiihi wa talaban lahu wa xirsan calayhi. Wuxuu yidhi sida qofka ay ku soo dhacda macaasi, mar kastoo qalbigiisa ay soo marto wuxuu jeclaanayaa daacada Ilaahay, jacayl baana u siyaadisaa, waxaana u siyaadisaa doonid uu doonayo, ku dadaal uu ku dadaalayo. Qaala wuxuu yidhi Ibnuqayim raximahullah: fama btala Allahu subxaanahu cabdahu almu'mina bimaxabati shahawaati walmacaasi wa mayl nafsihi ilayha ila liyasuuqahu ilaa maxabati maa huwa afdalu minhu wa khayrun lahu wa anfacu waadwam. Ilaahay uguma itixaamin qofka muuminka qalbigiisa in shahawaadkiiyo macaasida u iisho mararka qaarkood ilaa inuu u duubo inuu jeclaado wax ka sii wanaagsan oo ka khayr badan oo uga dheef badan, joogtadeedu uga badan yahay, oo dee naciimka aakhira ah. Waliyujaahida nafsahu calaa tarkiha lahu subxaanah, iyo naftiisa si uu ugula jihaado inuu Ilahay dartii uga tago. Fatuurisuhu tilka almujaahadatu alwusuula ila almaxbuubi alaclaa, mujaahadadaasi ay gaadhsiiso jacaylka sare inuu gaadho oo Ilaahay inuu jeclaado ah, daacada inuu jeclaado ah. Fakulamaa naasacatu nafsu ila tilka shahawaati washdadat iraadatuhu laha wa sawquhu ilayha sarafa dalika ashawqu waaliraadatu walmaxabatu ila annawci alcaali addaa'imi. Wuxuu yidhi Ibnuqayim raximahullah, mar kastoo naftiisu ay u jiidato macaasidii xaggeeda oo dabadeeto ay ku darnaato dooniduu doonayay iyo xumaanta uu hilowgii hiloobaya, taasi waxay u sii jeedisaa uun mar walba inuu jeclaado nooca wanaagsan ee sare oo khayra. Fa kaana talabuhu lahu ashad, wanaagga dooniduu doonaya darnaanaya, waxirsuhu calayhi atam, ku dadaalkuu ku dadaalaya dhammaystirmaya, bikhilaafi annafsi albaaridati alkhaaliyati min dalika, nafta qabow ee taa ka maran iyadoo khilaafsan. Fa inaha wain kaanat taalibatan lilaclaa, nafta qaboobi wanaagba ha doontee, laakiin bayna atalabayni farqun cadiim, labada doonitaan wax weyn baa u dhexeeya buuhi. Alaa tara, miyaad arkayn, anna man mashaa ilaa maxbuubihi cala aljamri waashawki acdama miman mashaa ilayhi raakiban cala annajaa'ibi. Waar miyaad arkayn buu yidhi, qofka shayguu jecel yahay qodax iyo dab ugu socda dushood inuu ka wanaagsan yahay isagoo farda saaran la gaadhsiiyo. Falaysa man aathara maxbuubahu maca munaasacati nafsihi kaman aatharahu maca cadami munaasacatiha ilaa gayrihi. Wuxuu yidhi la mid ma aha qofka shayguu jecel yahay door bida iyadoo naftiisu ay jiidanayso, la mid ma aha mid door bida iyadoo naftiisu aanay shay kale u jiidanayn. Fahuwa subxaanahu, Ilaahay xuma ka nasahnaaye, yabtalii cabdahu bishahawaat, addoonkiisa waxa naftu jeceshay wuxuu ugu itixaamaa laba arrimood mid: imaa xijaaban lahu canhu, inuu kaga xijaabayo kow, aw xijaaban lahu yuusiluhu ilaa ridaahu wa qurbihi wa karaamatihi, ama inuu ka xijaabayo taa xijaab gaadhsiinaya Raallihaanshihiisa iyo dhowaanshihiisa iyo karaamadiisa waa laba mid uun. Alfirqatu alraabica waa kooxda afraad ee ugu dambaysa. Firqatun carafat sabiila ashari waalbidaci waalkufri mufasala, waa qolo garatay waddada sharka iyo bidcooyinka iyo gaalnimada iyadoo kala dhigdhigan. Wa sabiila almu'miniina mujmala, waddada mu'miniintana si duuduuban u garatay. Bidcadii iyo sharkii iyo dulmigii si kala dhigdhigan bay u yaqaanaan. Bidcadii maadaamay si kala dhigdhigan u yaqaanaan, waxay is leeyihin saasaa idinka ilaalinayso, khayrkii bay duuduubeen dabeeto. Wa hada xaalu kathiiri miman ictanaa bimaqaalaati alumami maqaalaati ahli lbidac. Xaaladda kuwan qoladan waddadii bidcadana si kala dhigdhigan u garatay, waddadii mu'miniin si duuduuban u garatay, waa cidda maanta wax ka qortay ama garatay waxay yidhaahdaan dadka ahlubidaca ah iyo weedhahooda, fa carafaha cala tafsiil, ee si kala dhigdhigan u gartay. Walam yacrif maa jaaa bihi rasuulu sal allahu alay slam kadalika, wuxuu rasuulku la yimidna sida aanu garanin, bal carafahu macrifatan mujmala, wuxuu gartay wuxuu rasuulku la yimid si duuduuban. Wa in tafasalat lahu fi bacdi alashyaa, mararka qaarkood waxa u kala dhigdhigmaan be. Waman ta'ammala kutubahum ra'aa dalika ciyaanan, qofka kutubtooda u fiirsada wuxuu taa arkayaa isagoo indhihiisa ku arkaya. Almaqaalaat alislaamiyiin iyo baladuu eeg, Alfisal fi lmilal wannixal, amba kutubtaa baleeg adugu dadka qoray kutubta ahlulmilal wannixal, ahlulbidaca say u kala dhigdhigayaan waad yaabaysaa. Dariiqii xaqa mama garanayaan, laa yacrifuun, wuxuun bay garanayaan dariiqa ahlubidaca wixii ka soo horjeeda dariiqa xaqa inuu yahay. Hada ma fi lamri. Bal waxaa laga yaabaa qaar ka midii inay dariiqii salafka ama sunnadii inay la dagaalamaan oo ay ku sheegaan waddooyinka wadda ka mid a ma macquula. Cidda garatay saa Ibnulqayim uu sheegay kutubtaa iyo mu'alafaadkaana eegtay baa kolley aad iyo aad u fahmaysa. Wakadalika man kaana caarifan bituruqi ashari waaldulmi walfasaad cala tafsiil, sidaasoo kale qofka garanaya waddooyinka sharkiga, dulmiga iyo fasaadka si kala dhigdhigan, saalikan lahaa idaa taaba, ee waddadaa maraya, idaa taaba hadduu toobad keeno, warajaca canha uu ka soo noqdo, ilaa sabiili abraari, dadka wanaagsan waddada u soo noqdo, yakuunu cilmuhu biha mujmalan hayra caarifin biha cala tafsiili macrifata man afna cumrahu fii tasarufiha wa suluukiha. U mari maayo waddadii mu'miniinta si kala dhigdhigan, garasho duuduuban buu garanayaa, ma garanayo si kala dhigdhigan uu fahmo. Fahm uu fahmay mid wakhtigiisoo dhan ku dhammeeyey inuu garto waddadaasi si xaqa una raaco. Macnaa mid ku raasukhay waddadii ahlu sunnaha la mid maaha ka imika intuu dulmiga kasoo toobadkeeni fisqi si duuduuban maraya. Waalmaqsuudu ana Allaha subxaanahu yuxibu an tucrafa sabiilu acdaa'ihi litujtanaba wa tubqad. Ujeeddadu waxay tahay haddaba Ilaahay wuxuu jecel yahay in loo garto waddada cadowgiisa si kala dhigdhigan si looga dheeraado oo loo naco, kamaa yuxibu an tucrafa sabiilu awliyaa'ihi lituxabba wa tuslaka, siduu u jecel yahay waddada awliyadiisa in la barto si loo jeclaado loo raaco. Wa fii hadihi almacrifati min alfawaa'idi waalasraari maa laa yaclamuhu ila Allah. Garashadan haddaba faa'iidooyinka iyo siraha ku jira Ilaahay mooye cid kale ma oga. Maxaa ka mid a siraha? Min macrifati cumuumi rububiyatihi, Ilaahay rabbinimadiisu inay guud yeelayso shay kasta subxaanah, wa xikmatihi, xikmaddiisa sidoo kale, wa kamaali asmaa'ihi wa sifaatihi, iyo inay dhammaystirayiin magacyadiisa iyo tilmaamihiisu, wa tacalluqihaa bimutacalaqaatiha, iyo shay ku tacalluqday ku xidhantay inay ku xidhantahay, wa iqtidaa'iha liaathaariha wa muujibaatiha, iyo keensaday keensanayso raadadka ka dhalanaya iyo waxyaabahay waajibsanayso. Wadalika min acdami dalaalati, taasina waxay tahay waxyaabaha kutusiya ugu weyn calaa rububiyatihi, Ilaahay rabbinimadiisa, wa mulkihi, lahaanshihiisa, wa ilaahiyatihi, cibaadadiisa xaq inay tahay, wa xubbihi, jacaylkiisa, wa buqdihi, inuu wax naco, wa thawaabihi, abaalmarintiisa, wa ciqaabihi, ciqaabka cid doono ciqaabo. Wallaahu aclamu, Ilaahay baa u cilmi badan shay kastaynu sheegnay, isagaana weydiisan waafajo. Kitaabkiisa Alfawaa'id, safxadda 107 ilaa 112, shantaas safxadood baynu dul istaagnay. Xaqa Allahina waafajiyo fi dunya walaakhira. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.